Bishan Disembar oo kale dhowr sano ka hor, dunidu waxay wajahday imtixaan aan hore loo arag, xanuunkii COVID-19, xanuun si kedis ah uga soo baxay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kuna faafay dunida inteeda kale sidii dab aan la xakameyn karin. Bilihii ugu horeeyey dadku may fahmin waxa dhacaya, cudur aan dawo lahayn, aan la garanayn meeluu ka yimi, qofba qofka siduu ugu gudbayo, cisbitaallo fara badan oo buuxsamay iyo weliba dalalka xuduudahoodii oo la xidhay iyo nolol dhan oo gebi ahaanba istaagtay. Waxaa dhacday mid ka mid ah qalalaasihii ugu weynaa ee caafimaad ee qarniga. COVID-19 wuxuu sababay khasaare nafeed oo malaayiin gaadhay. Waxaa intaa dheer culays nafsi ah, dadka oo muddo bila ah guryaha ku xayirnaa, kelinimo, walwal, cabsi iyo murugo badan. Dhibaato aan xuduud lahayn oo qof kasta taabatay, hodan iyo sabool, qaangaadh iyo yaryar, iyo dal kasta iyo bulsho kasta. Laakiin inkastoo uu ahaa xanuun murugo keenay, haddana COVID-19 wuxuu keenay isbedel weyn oo dunida ku dhacay, maantana weli muuqda. Shaqooyinka iyo waxbarashadu waxay u gureen qaabka internetka amaba dijitaalka loo yaqaano, oo gebi ahaanba ka duwan qaabka imika loo dhigto amaba waayadii hore loo dhigan jiray. Waxaan baranay qiimaha nadaafadda, sidoo kalena waxaan baranay in qoyska iyo dadka aan jecelnahay ay yihiin waxa ugu muhiimsan. Maanta markaan dib u milicsano waayaha adag, ma ahan keliya inaynu xasuusano murugada, balse sidoo kale waa inaynu xasuusanaa adkaysigii, garab istaagii iyo isbedeladii muhiimka ahaa ee dunidu reebtay. COVID-19 wuxuu dunida baray hal cashar oo weyn: in caafimaadku yahay hanti aan la bedeli karin, noloshuna ay tahay mid aan la saadaalin karin, balse aada u qiimo badan. COVID-19 amaba coronavirus waa xasuus aan mudnayn in la ilaawo. Bartani waa Kow TV.